Noloshu waa silsilad iyo mareeg ay maraan nooluhu, waana giraan ku wareegsan marxalado kala duwan oo qofba si u saamaysa. Waa ayaamo Ilaahay ugu talagalay qofba inuu in ku noolaado oo qof walbaana dhadhamiyo macaankeeda iyo qaraarkeeda, rafaadkeeda iyo raaxadeeda. Marxalad kasta oo ku soo marta waxaad ka barataa cashar, kaasoo kuu ahaada haga nololeed iyo qaamuus aad u noqoto. Noloshu waxay kaa dhigtaa qof adag oo u dhabar adayga dhib kasta oo uu la kulmo inta aad ku jirto halganka nolosha, ama qof u nugul una jilicsan wax kasta oo aan lahayn hal adaygnimo. Halbeegga noloshu waa adoo hore ugu socda caqabad kasta oo kaa hor timaada. Waa inaad u adkaysataa mar kasta oo guuldarro kusoo wajahdo oo aad la kulanto hagardaamooyin. Hiigsiga hadafka iyo himiladaada noloshu waa adoo u adkaysta una samra, Ilaahayna tala saarta. Noloshu waxay ku geysaa hormuud, horseed, hami fog iyo hore u socod dhammaystiran. Heemaalka guud ee noloshu waa inay kaa go'an tahay inaad gaarto hadaf iyo himilo dheer oo aad ka fooliso nolol saafiya oo aan lahayn turxaan. Halganka noloshu maahan mid hawl yar, waa halis dab iyo dhamaca. Way hagardaamooyin iyo horgumo badan tahay, way hami iyo hawl badan tahay, way welwel iyo walaac badan tahay, way hibe iyo hannaan wacan tahay markaad horseed u noqoto kumanaan kale oo hareerahaaga taagan oo ku taamaya inay mar un gaadhaan ama soo taabtaan fiinta ugu dheer halganka guusha. Bulsho kasta waxay leedahay hormuud u horseeda hillinka guusha oo hore u jeexay marinkaas. Haldoor kasta oo nolosha heer fiican ka gaadhay, magac dheerna ku lihi, wuxuu u huray waqti iyo waayo badan, maskax, maal iyo muruqba. Wuxuu mar kasta maanka ku hayay inuu maruun soo taabto halka ugu sarraysa sallaanka guusha, wuxuuna dhulka ku xariiqday inuu tiir dhexaad u noqdo nolol leh laba weji. Nolol aan halgan lahayni nolol maahan, waayo waxaan loo dhididin dheef lagama helo. Wax kastana waxay ku wanaagsan yihiin markaad garanayso qadhaadhkeeda iyo macaankeedaba. Ha u noolaan weliga inaad taagnaato halkaad maanta joogto, hore uga dhaqaaq oo nolosha wax ku darso, waxna ku soo biiri si ay kugu noqoto dhaxal ay kaaga dhaxlaan jiilka dambe. Ilaahay qof kasta nolosha in gaara ayuu ugu talagalay inuu ka gaadho. Ha iska dayicin wakhtiga Alle kuugu talagalay. Waa inaynu ku xisaabtannaa, maankana ku haynaa ilbiriqsi kasta oo ku dhaafaa inaanu kuu soo noqonayn. Ha moognaan in Ilaahay ku weydiin doono waxaad ku qabsatay wakhtigaagii, cimrigaagii, maalkaagii iyo cilmigaagii. Ha noqon qof u noolaada inuu gaaro nolol raaxo badan oo aad ugu noolaato si badhaadhe ah. Ha noqon qof lagu xanto inuu nolosha kaga jiro dabaqad sare, laakiin noqo qof nolosha la wadaaga feker iyo faallo, maskax togan iyo maan culan, cilmi baahsan iyo caqli saliima, si aad u noqoto qof bulshada uga jira maqaam sare oo miisaan culusa. Noqo qof noloshiisa saaxiib uga dhiga hadal iidaaman iyo hawraar dabacsan, weersan iyo waano quruxsan. Noqo qof bulshadiisa ku tilmaama jidka toosan oo u ifiya shamaca cilmiga. Noqo qof bulshadiisa ka reeba xumaanta kuna booriya samaanta. Noqo baraarujiye nafeed oo la jaariya jaal ah buugga iyo qalinka. Ha noqon qof bulshadiisa ka fog, kana faana, kana hawooda, iskana weynaysiiya. Ha noqon qof xaasid ku ah cilmi iyo caqliba intuu ku dhaamo bulshadiisa.